Maanta oo aan dhaga uu yahay barnaamijka xusku aan ka qayb qaadano la dagaalanka duumada ayaa waxaan inagu waxoogaa inaga warrami doonaa barnaamijkan iyo xilliguu bilaabmay. Barnaamijkan wuxuu bilaabmay sanadkii hore July 13 July 2013kii, waxaanu phasekiisa koowaad uu ku egyahay July 2014. Waxa project intuu socday hay'adda Ambican ay qabatay inay wacyigelin gaadhsiisay ilaa 2000 oo qoys oo ka tirsan gobolka Awdal. Barnaamij waxaan kala shaqeynaa gobolka Awdal ilaa 13 tuulo oo gobolka Awdal ku yaala. Barnaamijku intuu ilaa imika uu socday waxaa laga qaybiyey gobolka Awdal 17 tuulo oo la gaadhsiiyey 12,000 oo xabo oo marakaneeca. Barnaamijku intuu socday wuxuu tababaray 52 daryeele oo ka tirsan daryeelayaasha gobolka Awdal. Roolka wasaaradda caafimaadka iyo roolka ay leeyahay hay'adda Ambican way kala duwan yihiin. Hay'adda Ambican roolka ay ku leedahay mashruuca dabargoynta duumada waxa weeyaan sidii dadka fikirka ay ka aaminsan yihiin duumada loo bedeli lahaa, isla markaana lagu wacyigelin lahaa dadka inay had iyo jeer isbaaraan, ay iska baaraan xanuunka duumada, isla markaa laga helana ay daawo helaan. Barnaamijka daaweyntiisa waxaa roolkeyga lahayd wasaaradda caafimaadka oo si fiican noogala shaqaysay intuu barnaamijku socday. Waxaa kaloo halkan mahad aada weyn uga soo jeedinayaa Doctor Yaabe oo barnaamijku intuu socday si xoogan noogala shaqeeya maalin daraarba, taasi oo had iyo jeer naga caawiyo xagga isgaadhsiinta iyo maamulka tuulooyinka.
Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo dabaaldega xuska munaasabadda maalinta malaariyada. Xanuunkan oo ah xanuun runtii ku haya bulshada khatar fara badan, innaga gobol ahaanteennana aynu ka mid nahay meelaha ugu badan markii la sameeyey daraasaad, meelaha ugu badan ee Somaliland laga heli karo duumada ama cudurka duumada ku badan yahay waa gobolka Awdal baa number one ah. Sababuhuna waxay yihiin meelaha biyaha leh ayaa laga helaa duumadu inta badan. Kolkaa gobolka Awdal waa meesha ugu badan baan u maleeyaa biyaha ee dooxyada iyo maxay ahayd biyo fadhiisinkuba uu leeyahay. Hay-adaha kule roolka ama importanka ku ah waanu ku dhiirigelinaynaa, maadaama ay bulshadii uu yahay xanuun ku ah khatar, sidii aan ugala qayb qaadan lahayn, u wacyigelin lahayn. Roolkayagu waxa weeyaan, wasaaradda iyadu waa prevention, intaan wax dhicin ciddii ka hortegi lahayd. Sababahaan uga hortegaynaana ama roolkaan ku leenahayna waa inaan wacyigelino.
Waxaana ii sharafa anigoo matalaya, maad aragtay, hay'adda ACI inaan nila soo qayb galo, maad aragtay, xuska maalinta duumada. Kulley waxa wey, maad aragtay, duumadu waa xanuun ay kaneecadu gudbiso, gobolkana kulley, maad aragtay, ku badan. Anagu waxa wey, maad aragtay, ka hay'addan la yidhaha, maad aragtay, ACI, waxaan ka shaqeynaa waxa wey, maad aragtay, mashruuc caafimaad oo gobolkan Awdal, weliba, maad aragtay, Boorama iyo Zeyla. Waxaan aada ugu mahadinaya, maad aragtay, hay'addan oo ka socda, maad aragtay, radar Ambican oo meelaha, maad aragtay, remote areas, meelaha fogfog sida, maad aragtay, Cabdulqaadir iyo Jeri oo iyo Xariir ka qaybiya, maad aragtay, marikaneecooyin kana sameeya, maad aragtay, wacyigelin si maad aragtay ay hoos ugu dhigaan, maad aragtay, xanuunka kaneecada.
Salaam. Waxa weeyaan maanta waa maalintii malaariyada ama maalintii duumada la xusayey. Marka waxa weeyaan gobolkeennan kolley toole duumadu horena way u jirtay, imikana way ku soo noqotay, aada iyo aadna way ugu badan tahay. Sanadkan imika muxuu ahaa aan ku jiro, muxuu ahaa 83 baan malaynayaa intan dhowrkaa bilood aan ku jiro ayaa positive malaria laga helay. Horena 300 iyo googo waa looga helay. MCH-yada dhammaantood dawada iyo muxuu ahaa baaritaanka waa inta way yaalaan, iyo health postyada dhammaantood gobolka oo dhan way yaalaan. Waxaana laga qaybiyey muxuu ahaayey dhammaanteed muxuu ahaa dawooyinka si magaranaysa had iyo jeer looga hortago. Waxaa kaloo laga qaybiyey marakaneecooyinkii oo iyagana magaranaysaay la rabo laga qaybiyey dhammaan meelaha kaneecadu ka jirto oo dhan. Dhammaantiin markaa macnahaas aan u sheegaynaa in loo baahan yahay in had iyo jeer laga hortago, kahortagu ka fiican yahay daaweynta. Isla markaa meelaha biyaha leh, meelaha qashinka dhammaan in la iska ilaaliyo oo had iyo jeer la iska buufiyo.
Runtii xanuunka duumadu waa xanuun gobolkeenna aada ugu caam ah iyo Somalilandba. Ha yeeshee Meelaha barhkood, tuulooyinka barhkood, 4 iyo 12-ka biloodba waa laga helaa, oo waa tuulooyin aanay kaba bixinba endemic ah weeyaan. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah Xariirad ayaa kow ka noqonaysa, Baki, Ruqi, meelaha ay sanadkoo dhan ay ku jirto xanuunkani. Inagu markaan Boorama ka hadlayno, waad ogeydeen in isbitaalka Boorama iyo baraafityadaba ay buuxi jireen xanuunkan kaneecadu. Iminka Boorama ahaan markaan eego, aad bay u yar tahay, oo waxaa laga yaabaa bishiiba hal qof iyo mooyaane dad caynkaasi inaanay imanin. Taa maxaa u sababa haddaba? Marka ayaa la isweydiin. Runtii berigii hore ma ay jiri jirin qaababka loogu hortago xanuunka, laakiin 3dii sane ugu dambaysay ilaa 4tii sane ugu dambaysaan idhaahdee, waxaa awoodda la saaray ku hortegitaanka xanuunkani, qaababkii uu ku fidayey sidii loogu hortegi lahaa. Hay-adda UNICEF waxay runtii iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Amicaf ee Amican ay heshiis ku gaadheen qaabkii loogu hortegi lahaa in la xoojiyo meelihii sanadkoo dhan ay joogtay in marakaneecooyin loo qaybiyo, oo hooyadii iyo ilmaheegiiba ay marakaneecadaasi daweysan ay hoos seexdaan, isla markaasina qofkii xumad qabay in qalabkii lagu baadhayay loo sahlay, oo maanta inanka daryeelaha ee tuulo noo jooga uu ku baari karo qofkii xumadda qabay, dhiigan intuu ka qaado inuu xanuunkii qabay iyo in kale lagu ogaan karo, isla markaasina dawadii ay ag taallo lagu daweynayey, oo dawo ah aanan kuwa farmasiyooyinka inta badan adkaysiga ay la samaysay aanan ahayn runtii, oo dawo dhowaan loo soo saaray qaabkii loo dabargoyn lahaa kaneecadaasi. Markii haddaba ay yaraatay dadkii xanuunkan qabay, kaneecadii way jirtaa bate, laakiinse waxaa shardi ah qof xanuunka qaba intay soo qanintayna adigana kugu yimi. Laakiinse maadaama qofkii xanuunkii qabay una jirin, kaneecadii ha jirtee, dee duumadii xanuunkii sidaasuu xoog ugu dhacay runtii. Marka dhammaantiinba waxaan idinkula dardaarmayaa in dawadii ay taallo ilaa tuulooyinkii oo inankii daryeelihii u joogo, marakaneecooyinkii tiradii la qaybiyey sanadkii dhowey waa ta hadda laga warramayay oo way jiraan, laakiinse dad badani in aanay aqoon badan u lahayn baa suurtagal ah marakaneecadanba, oo ay yidhaahdaanbaba samboor baaban ka qaadna, ama waqtiyada barhkoodna ay xidhaan, waqtiyada barhkoodna ay iska furaan, iyagoo markaa samboor iyo waxaan jirin ayaa laga qaadaa ay rumaysan yihiin. Dhibaatada ay keentaana way ka badan tahay runtii. Markaa in bulshadu lagu wacyigeliyo sidii ay marakaneecooyinkaa u xidhan lahaayeen. Waa marakaneeca bilaash.